Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiisa, 26-ka bisha Janaayo sanada 2022-ka, 2023-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhowr qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ku qaadaan xeryo qaxooti oo ku yaal magaalada Jiniin ee Daanta Galbeed. Tirada dadka nafaqadarrada ay kusoo ridanayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo aad sare ugu kacday. Hay-adda MSF oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka xeryahaasi ma ku filan tahay inay daboosho baahidaasi caafimaad?
Kuley MSF keli maaragtay kuma filno, inay hay-adaha maaragtay samafalka kulli ay ka qayb qaataan iyo dowladda Kenya mise maaragtay international donors inay maaragtay ka qayb qaataan. MSF bas kuma filno.
Ruushka oo mar kale mawjad gantaalaha ku ekeeyey Ukraine maalin uun kadib markii dalalka NATO ay isku raaceen in Kiev la siiyo hub culus oo casri ah. Shirka culamaudiinka Soomaaliya Muqdisho uga soconaya maanta ayuu lasoo gabagabeynayaa, iyo taliyo cusub oo loo magacaabay booliska Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Cabdi Fitaax. Jarmalka iyo Maraykanka ayaa la fahamsan yahay inay xaqiijiyeen in taangiyada dagaalka ay u dirayaan Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka ayaana la rajaynayaa inuu saxiixo dhoofinta taangiyada Leopard 2 maanta gelinka dambe. Dhanka kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa BBC da u sheegay in heshiiska tobanaan taangi oo casri ah looguna dirayo Ukraine oo wax weyn bedeli doono. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay kor u qaadayso awoodda dagaalka ee ciidamada Ukraine, ayna caawinayso in ay iska caabiyaan ciidamada Ukraine weerarada Ruushka uga imaanaya iyo in ay dib u qabsadaan dhulkii horey looga qabsaday. Maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqday inay dhegaysan doonto dacwadda Holland ee ka dhanka ah Ruushka oo ku saabsan soo rididda diyaaradda rakaab aheyd oo Malaysia Airlines ay lahayd 2014-kii. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku dhintay diyaaraddaasi markii lagu riday gantaal Ruushka uu leeyahay oo ay ku rideen kooxaha gooni ugoosadka ee Ukraine. BBC da ayaa waxay heshay caddaymo muujinaya in sare ay u kacday dhimashada la xiriirta COVID-19 ee dhulka miyiga ee dalka Shiinaha. Dadka ka shaqeeya goobaha aaska ayaana soo sheegaya in saddex jeer in ka badan, saddex jibaar in ka badan dalabaadkii caadiga ah ay heleen, taasi oo muujinaysa dhimashada xaddaafka. Ugu dambayntiina, diyaaradda ay leeyihiin ciidamada cirka Filibiin ayaa ku burburtay dhul beereed ku dhow magaalada Manila xilli uu socday dhoolatus. Laba qof oo la socda diyaaraddaasi ayaa geeriyooday. Warkii duhurnimo waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Caga Yare iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuuna la socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay dhowr qof oo Falastiiniyiina ku dileen howlgal military oo ka dhacay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay xerada qaxootiga ee Janiin u tageen in ay soo qabtaan xubin ka tirsan kooxda hubaysan ee Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta, kaas oo ay sheegeen in uu qorsheynayay weerar ka dhana Israa'iil. Kooxda Islamic Jihaad waxay sheegtay in ay dagaal xooggan la gashay ciidamada Israa'iil. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyo haatan stuudiga igula soo biiray Xasan Cali Gel. Xasan oo bal inoo warran.
Cabdifatax, saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniinta waxay sheegayaan in sagaal qof oo reer Falastiin ah oo ay ku jirto haweeney da ah ee lagu dilay xerada Janiin ee ku taalla Daanta Galbeed oo Israa'iil ay haysato. Wasiirka caafimaadka Falastiiniinta ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aad halis u ah, iyadoo dadka dhaawaca ahi oo aad u tiro badan aan la caawin karin maadaama gawaarida gurmadka ahi aysan halkaasi tegi karin. Warar waxaa jira sheegaya in ay dhibaato ka dhacday xitaa ama rasaas ay ku dhacday meel ay jiifeen carruur xanuunsan oo cisbitaal ku yaala halkaasi. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay In howlgal ay halkaasi ka fuliyeen, inkastoo faahfaahin badan aysan bixin. Hase yeeshee warbaahinta Israel waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay ka hortagaan weerar aad u weyn oo ay wadeen mintidiinta halkaasi ka howlgala. Kooxda reer Falastiin ama kooxaha reer Falastiin ee Xamaas iyo Islamic Jihad ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay dagaal xoogan la galeen ciidamada Israa'iil oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Waxayna sheegeen in dhowr jeer oo hore sidaasoo kale ay dagaal ugu dhex maray halkaasi. Xiisadda ayaa halkaasi daanta galbeed marba marka kasii dambaysa sii kacaysay, iyadoo ciidamada Israa'iilna mar kasta ay halkaasi ka wadeen howlgallo ay ku tilmaameen howlgal ka dhan ah argagixisada. Howlgalkii maantana, sida la sheegay, waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa ee Israa'iil ay ka furiso xeradaasi qaxootiga ee Jeniin tan iyo sanadkii 2002-dii. Jeniin waa xero ku taalla waqooyiga daanta galbeed, halkaasoo Israa'iil sanadadii lasoo dhaafay ay ka waday howlgallo ay ku baacsanaysay kooxaha islaamiyiinta ee halkaasi ka howlgala. Rabshadaha halkaasi ka dhacaya ayaa waxa ay dhibaato ku noqonayeen wadahadaladii nabadda ee ay martigelinaysay ama ay gadaal ka riixaysay iraahda dowladda Maraykanka ee u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Sida la sheegayna, sanadkan oo keliya 29 Falastiiniyiin ah ayaa ay dileen ciidamada Israa'iil, gaar ahaana daanta galbeed, oo kuwaasi oo la sheegay inay isugu jiraan dad rayid ah iyo kuwa ay ku tilmaameen in ay hayeen mintidiin argagixiso ah. Kooxda reer Falastiin ee Fataax ayaa maanta waxa ay sheegtay in ama ku baaqday in la ballaariyo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ee ku haysato daanta galbeed iyo dhulka kale ee Falastiiniyiinta, iyadoo laga falcelinayo, bay tiri, weerarkan ay maanta Israa'iil ku qaaday xerada Jeniin ee qaxootigu ay ku jiraan. Warbixin qoraal ah oo ka soo baxday kooxda Fatax ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay ama ku baaqday in shaqo joojin looga dhawaaqo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo sida ay sheegtayna laga hortegayo qabsashada Israa'iil ay haysato dhulkooda. Ee sanadkii lasoo dhaafay 150 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa dhimatay kadib markii Israa'iil iyo kooxaha islaamiyiinta ee halkaasi, gaar ahaana daanta galbeed iyo Gaza ka howlgala, ay dhowr jeer isku dhaceen, iyadoo ay dhacayeen in weeraro gantaallo ah lagu tuuro dhanka Israa'iil, Israa'iilna ay awood uga jawaabto weeraradaasi.
Aad baad umahadsantahay Xasan Cali Geele ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu ay baydmo ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Waa tahay, markana bal aynu tagna dhanka iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaasoo hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabay MSF ay sheegayso in xeryahaasi xero ka mid ah, waa xerada Dhagaxley, haatan ay aad sare ugu kaceen dadka nafaqadarrada halkaasi ugu soo dhacay. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in xaaladan ay soo kordhay iyadoo weliba ay sii xumaanayso xaaladda bini'aadamnimo ee halkaasi ka jirta. Faahfaahinta warkan waxaanu weydiinay Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka tirsan shaqaalaha hay'addaasi MSF ee xeryahaasi qaxootiga.
Koley warbixinta maaragtay sidaa maaragtay u aragtay wuxuu ay ku saabsaneed maaragtay nafaqa darrada ka jirta qaxootiga. Sida hadda tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato, sanadkii 2021 tiradii maaragtay dadkii lasoo seexiyey mise caruurta lasoo seexiyey isbitaalka goobta maaragtay ITFC waxay ahaayeen 663. Sanadka aan soo dhaafnay laba jabaar, tiradii waxay noqotay laba jabaar, 1230. Qaybta kale waxaa waaye waa qaybta maaragtay bukaan socodka oo nafaqa darrada oo under 5 la yiraahdo. Taasna waxaa waaye 4641 sanadkii markuu ahaa 2021. Sanadkana maaragtay tiradii 2000 baa ku korsantay, 6825. Dadkaasna waxay isku dhex jiraan qaxootigii hore iyo maaragtay qaxootigii dambe.
Dhammaantood ma caruurba mise dad waaweyn iyo carruur ba isugu jiraan dadkaas?
Qaybta haddaan ka hadlayno waxaa waaye oo tirada aan soo saarnay waa carruurta ay u badan yihiin. Haddii aan ka hadlo maaragtay dadka lasoo seexiyey, waxaa jiraan dadka xanuunsan iyo dadka maaragtay weyn iyo waxaa iskugu jiraan dadka iyo carruurta yar.
Maxaa sababay in ay kororto nafaqa darrada xeryaha?
Bishii 11aad, bishii 12aad waxaa jireen maaragtay xanuuno fara badan oo sidii cholera oo kale iyo shuban biyood. Taas waxay keentay in maaragtay tiradii nafaqa darrada ay kor u kacdo. Iyo haddana waxay jireen maaragtay dadkii soo galootoyinka maaragtay qaxootiga oo cusub oo iyagana maaragtay dad oo aada macluul oo dhibaataysan ayaa maaragtay keentay in tiradii maaragtay kor u kacdo.
Cudurrada maaragtay ilmihii markay xanuunsadaan, carruurtii markay xanuunsadaan, jirkooda difaaca hoos buu u dhacaa. Shubanka iyo wuxuu keenaa carruurta inay maaragtay nafaqadaradoodii hoos inuu dhaco. Marka xanuunadana keenay in carruurtii nafaqadaradooda inay hoos u dhacdo.
Dadka marka maxaad u qabateen haddaad tihiin MSF, hay'addii qaabilsaneed dhanka caafimaadka, khaasatan xerada qaxootiga Dhagaxley?
MSF ahaan bishii 12aad waxaan sameynay survey oo la yiraahdo screening, baaritaan baan sameynay. Waxaan ogaanay in tiradii malnutrition mise nafaqadarrada inay ku kordhisantay. Bishii toddobaadna surveygaas oo aan sameynay 5.5, shan iyo shan iyo point maaragtay five uu ahaa, haddana maaragtay 8 buu ahaa gamret la dhaho. Waxaana u qabanay goob oo maaragtay waxaan u yeelnay meelaha outskirt la dhaho, maaragtay qaxootiga cusub ay soo degeen. Waxaan u yeelnay meel oo baaritaan lagu sameeyo ilmihii nafaqadarrada, buskutka meesha laga siiyo, qaarna maaragtay oo u baahan in intaa la soo seexiyana maaragtay la soo diro. Waxaana maaragtay aan qaybinay bacaya iyo katiifad oo iyaga maaragtay dadka cusub aan siinay. Laba taangi weyn oo biyahana maaragtay waxaan u dhisnay ayaan meelaha qaxootiga cusub ay degeen.
Riboodkin waxaa ku jiray xaaladda Ifo 2 oo la rabo in dib loo furo iyada lafteeda. Ma qayladhaan aad u dirayseen deeqbixiyaashun bay ahayd mise waxbaa idinka qorshaysan idinka ka MSF ahaan inay Ifo 2 ku qabataan?
Waxa oo maaragtay MSF u qorshaysan ma laha. Waxa maaragtay hay'adaha samafalka kulli u yaalla oo inay isku imaadaan sidii maaragtay Ifo 2 loo furi lahaa oo UNHCR u horeysa in la isku imaado oo laga tashado sifa Ifo 2 loo furo.
Maxaa keenay riboodka xilligan aad soo saartaan?
Xilligan waxaan u soo saarnay maadaama dowladda Kenya oo ay soo saartay in xeradii la furi rabo oo maaragtay xaaladda biniaadankana maaragtay oo aada u sii xumaanayso sanadkan soo dhaafnay ilaa hadda iyo qaxootiga soo galeen aad ba maaragtay abaaraha u jirta ayaa maaragtay reportkaas aan soo saarnay.
Idinka MSF ahaan ma awoodaan hawshan marka inaad xakamaysaan, ku filan tihiin nafaqaynta caruurtan iyo dadkan dhammaan ee u baahan nafaqada?
Koley MSF keli maaragtay kuma filno inay hay'adaha maaragtay samafalka kulli ay ka qayb qaataan iyo dowladda Kenya mise maaragtay international donors inay maaragtay ka qayb qaataan. MSF bas kuma filno, inkastoo MSF waxyaalo fara badan ay qabatay, sida hadda arrimihii hadda aan soo sheegay in goob oo maaragtay baaritaanka loo sameeyo oo dadkii buskut lagu siiyo oo aan ka hagaajinay meelaha qaxootiga cusub ay degeen, bacyaasha aan qaybinay hadda oo kale aan sheegay, musqulihii oo maaragtay aan u dhisnay oo 50 aan u dhisnay dadkii maaragtay soo qaxeen oo meesha outskirts degan. Marka waxaa koley u taalaa caalamka dhan inay maaragtay inkastoo MSF ay wax ka qabatay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda MSF ee Dhadhaab oo u warramayay wariye Maxamed Baaruud. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Ruushka ayaa mar kale mawjad gantaalaha waxay ku ekeysay waddanka Ukraine, maalin uun kadib markii dalal ka tirsan NATO ay isku raaceen in Kiev la siiyo hub culus oo casri ah. Maayirka magaalada Kiev ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi in qaraxyo lagu bartilmaameystay hal degmo oo caasimadda ka tirsan, isagoo ka digay in dadka magaalada ay tahay inay guryaha aanay ka soo bixin. Faarax Lamaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ruushka waxa uu gantaalo ku garaacay Ukraine saacadihii hore ee maanta, isaga oo hal qof ku dilay magaalada Kiev, dhaawacna u geystay kaabayaal muhiim ah oo ku yaala gobolka Odessa ee saaran badda Black Sea. Dad badan ayaa gabaad waxa ay ka dhigteen tareenka dhulka hoos mara ee magaalada Kiev meesha uu ka baxo, isla markii laga dhawaajiyey wiishka digniinta bixiya dalka oo dhan, ka hor intii Ruushka uusan faraha ka soo qaadin weerarro cirka ah oo isxigxigay oo uu ku qaaday goobaha korontada oo uu weerarayay tan iyo bishii Oktoobar. Weeraradii habeennimadii uu qaaday Ruushka waxaa xigay weerarro ay soo qaadeen diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, sidoo kalena ilaa iyo lix diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Tu-95, kuwaasoo ka soo duulay gobolka Arctic ku yaala ee Murmansk ee waqooyiga, ayaa sawaariikhda riddada dheer soo ridayey.
Maamulayaasha Kiev waxa ay sheegeen in difaaca cirka uu soo riday dhammaanba gantaalaha 15-ka ka badan ee Ruushka uu ku soo tuuray caasimadda, laakiinse ay khatartu weli jirto, dadkana loo baahan yahay inaysan ka bixin meelaha gabaadka u ah. Goor sii horraysay ayaa Yurik Sak oo la taliye u ah wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in ciidanka Ukraine ay soo rideen dhowr iyo 20 diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay samayso, kuwaasoo Ruushkana uu isticmaalo.
Waxaan hadda nahay bartilmaameed. Waxaan u malaynayaa in tirada 13-ka gantaal ay ahaayeen kuwii ugu weynaa. Xalay waxaa weerar soo qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Shahiid. Dhammaantood waxaa soo riday cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Ukraine. Tan iyo subaxnimadii waxaa nagu socotay duqiimaha gantaalada, waxaana qaar ka mida gantaaladaasi soo riday qalabka difaaca hawada.
Bilowgii weerarada ayaa wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay inuu maqlayay dhawaqa gantaal dushiisa maraya oo ku duulaya joog hoose oo ilaa iyo 30 kilomitir ah. DTEK oo ah shirkadda ugu weyn tamarta ee dalka Ukraine waxa ay sheegtay inay ku howlanayd daminta korontada magaalada Kiev, deegaanada ku xeeran iyo gobolka Odessa sababo la xiriira khatarta weerarada gantaalaha. Shirkado kale oo korontada bixiya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay layrka bakhtiinayaan. Militarigu waxa uu sheegay in ilaa iyo 24 diyaaradaha daroonka loo yaqaano ay soo rideen habeennimadii, kuwaasoo Ruushka uu soo diray. 15 ka mid a diyaaradahaas waxaa lagu soo riday hareeraha Kiev, lamana soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyada oo dalalka galbeedku ay oggolaadeen in Ukraine ay siiyaan taangiyadooda casriga ah. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu isna sheegay in taangiyadaas ay isbeddel keeni doonaan.
Faarax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Markana waxaa haatan kulankii gabagabada magaalada Muqdisho ku leh culimadiinka Soomaaliya, kuwaas oo tan iyo Isniintii halkaas ku shiray. Ujeeddada shirkaasi socday 4ta maalmood ayna ka qayb qaadanayaan dumar culimo ah ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in culimmadu ay go'aan midaysan ka gaaraan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dhisidda hay-adda sare ee culimada dalka. Faahfaahinta shirkaasina waxaa goordhaweyd magaalada Muqdisho kasoo diray waryaha BBC da Maxamuud Cabdisamed.
Shirka oo galay maalintiisii ugu dambeysay waxaa maanta inta badan looga hadlayey qodobka dhisida golaha sare ee culammada Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Mukhtaar Roobow ayaa ka hadlay marxaladaha uu mari doono xeerka lagu dhisayo golaha.
Xeerkuna waad ogtihiinoo wax kale ma ahane ee golaha culummoo shaqaynaya qaabkee buu u dhismaya, qaraaraadku qaadanayo muxuu ku qaadanaya, imisuu noqonaya, ma iska sarmadi ma joogayaa oo culimmadii hadda loo dhiibo intay nool yihiinba ma hayn doonaan, mise sida dowladda tadaawul warwareegi doonaa oo mar boqolaa loo dhiibi doonaa? Intaas marka waxay u baahan tahay garyaqaankii in loo geeyo, ee garyaqaankii uu fiiriyo qaanuun ahaan uu u fiiriyo, kadib lasoo qaado oo weliba wasaaradda hawshaa qabanaysa. Kadib markaan u geyno oo wasaaraddu geyso meesha ka soo qaado garyaqaanka, waxaa la keeni doonaa golaha wasiirada. Iyagana way hubin doonaan oo gacanay u taagi doonaan. Markii iyaga ay oggolaadaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa aqalka hoose iyo kan sare. Markay soo aqbalaan oo laysku soo waafaqo ayaa waxay noqon doontaa marka in la sameeyo, cidda markaa ay qosayso ay samayso ayaa loo baahan doonaa.
Sheekh Xasan Jaamici ayaa ka hadlay farqiga u dhexayn doona wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ee la doonaya in dhowaan la yagleelo.
Idaaratu shu'uun addiiniya iyo walawqaaf inay nidaamiso, idaarayso ayaan ula jeedaa shu'uunta diinta ku tacalluqda, iyo qayb ka horeysaa jirta marka oo ah midda labaad, siyaasadda guud ee wasaaradda, wasaarat shu'uun addiiniya, siyaasaddeeda guud iyo wasaaradda iyo qaybta awqaafta inay dejiso. Waxa waaye majlis kulmiya culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, majliskaasoo ikhtisaasaad gooni leh. Shan aan ka soo qaadanaya oo keliya. Kow, altacriif bilislaam caqiidatan wa shariicatan wa akhlaaqan, in dadka shacabka muslimka ah ee Soomaalida ah hadday rabaan inay fahmaan islaamka golahan dhexdiisay ka fahmayaan. Golahan waxaa kaloo rabaa inuu sameeyo wax la yidhaahdo qodobka saddexaad, in uu nidaamiyo iftaha Soomaaliya, nidaam uliftaa. Fawda alfatwa ayaa jirta, qol walba waxay rabtay sheegtaa, sheekh walba wuxuu uu iftoodaa, dadku waa wareersadeen.
Shirkan oo Isniintii u furay madaxweynaha ayaa la filayaa inuu soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirtay Shabaab ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in ka sokow dagaalka ciidanka ee Al-Shabaab kala dagaalami doonaan dhaqaalaha iyo fikirka. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
War kooban. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Jenaraal Sulub Axmed Firin waxay u magacowday inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee dalka. Waxa uu bedelayaa taliyihii hore ee ciidamada booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo xilkaasi hayay muddo 3 sannadood ka badan. Jenaraal Sulub waxa uu intaanan xilkan loo magacaabin ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana la filayaa in dhowaantan uu si durbaba ula wareego xilkaasi. Waa tahay, markana ciyaarihii aynu eegne. Xalay waxaa dhacay kulmo ka tirsanaa koobka Carling Cupka ama Carabao Cup ama EFL dhanka iyo waddanka Ingiriiska laga ciyaaro. Lugtii koobaad ee koobkaasi dhanka nusdhamaadka oo ay ku wada dheeleen Manchester United iyo Nottingham Forest. Tababaraha kooxdaasi Manchester United, Erik ten Hag, ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in weeraryahankiisa Weghorst uu tusiyey ama muujiyey sida ugu qalmo in kooxdaasi uu dheelo oo haatan amaha ugu joogo. Goolkii ugu horreeyay ayuu u dhaliyey. Gool kasii horreeyana waxaa sii dhaliyey ciyaaryahan Marcus Rashford oo weliba baryahan ay u saaran tahay. Goolkii saddexaad ee ugu dambeeyana waxaa sii raaciyey ciyaaryahan Bruno Fernandes. Waa lugtii hore ayaa halkaasi kusoo gabagabooday. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo Aligo.
Mahadsaned, Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Salma Maxamed Xasan oo joogta dalka Spain. Waxay baafinaysaa Sadiiq Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Sadiiq Maxamed Xasan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salma Maxamed Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Spain.
Deeqa Cabdi Cadow oo joogto Finland waxay baafinaysaa Balqiis Maxamed Axmed. Waxa ugu wardambeysay sanadkan 2022. Haddaba haddii ayna maqlayso Balqiis Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Cabdi Cadow, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Nuur Muuse Axmed oo joogo Netherlands waxa uu baafinayaa Hindiye Muuse Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jilib sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindiye Muuse Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Muuse Axmed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Netherlands.
Nuux Ismaaciil Heybe oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Hodan Ismaaciil Heybe. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryooley sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayso Hooda Ismaaciil Heybe amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuux Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay isla Soomaaliya.
Sacdiye Maxamuud Axmed oo joogta Sweden waxay baafinaysaa Isaaq Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Maxamuud Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiye Maxamuud Axmed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabaas Muxiidiin Cabdi oo joogo Ireland waxa uu baafinayaa Cimraan Muxiidiin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cimraan Muxiidiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabaas Muxiidiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Khaliil Xidig Botam oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa Ramlo Xidig Botam. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Wallaweyn sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ramlo Xidig Botam amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khaliil Xidig Botam, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Mustafa Cumar Maxamed oo jooga Germany waxa uu baafinaya Abuukar Cumar Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marko 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Germany.
Mawliid Cabdulaahi Cumar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Yacquub Cabdulaahi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yacquub Cabdulaahi Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Mawliid Cabdulaahi Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Maxamed Cali Ibraahim oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Sudays Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2000.
2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sudays Cali Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Ibraahim, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabdulaahi Cali Yuusuf oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cali Yuusuf amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Ayuub Sheekh Ibraahim Maxamed oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayuub Sheekh Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Axmed Cali Maxamed oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinayaa Caaisha Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caaisha Cali Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Xamse Ismaaciil Cumar oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Salmaan Ismaaciil. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Salmaan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xamse Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Maxamuud Cabdi Xasan oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Suheyb Cabdi Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suheyb Cabdi Xasan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamuud Cabdi Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Najiib Maxamed Cumar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Amran Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najiib Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Maxamed Cali Cusmaan oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Zakariya Cali Cusmaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Cali Cusmaan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cali Cusmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Axmed Maxamed Maxamuud oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Salmaan Maxamuud Axmed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Salmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Fatxi Maxamed Haydaas oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa Axmed Ilyaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Ilyaas amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Fatxi Maxamed Haydaas, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cali Ibraahim Cali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa Suways Cabdinaayir Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suways amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Deeqo Xuseen Ibraahim oo joogta Finland waxay baafinaysaa Sumeeye Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumeeye Cabdiqaadir amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqo Xuseen Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Cabdiqaadir Xuseen Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Raaxo Maxamed Maxamuud oo joogta Finland waxay baafinaysaa Hibo Maxamed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jowhar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Maxamed Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaxo Maxamed Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Maxamed Saciid Cali oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Maryan Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Saciid Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Saciid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Khadar Sheekh Xuseen oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Ogbaad Sheekh Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ogbaad Sheekh Xuseen amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadar Sheekh Xuseen, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Axmed Cabdicasiis Xasan oo jooga Jermani waxa uu baafinayaa Cabdisamed Cabdicasiis Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cabdicasiis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jermani.
Salma Maxamed Xasan oo joogta dalka Spain waxay baafinaysaa Zakariya Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Maxamed Xasan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salma Maxamed Xasan, iyadoo wix war ha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Spain.
Sabriin Cali Nuur oo joogto Beljamka waxay baafinaysaa Nasiib Mahad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nasiib Mahad amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sabriin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljamka.
Xaliimo Maxamed Cabdilaahi oo joogta dalka Sweden waxay baafinaysaa Nafise Maxamed Cabdilaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nafise Maxamed Cabdilaahi amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Cabdilaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Naadiye Saciid Ismaaciil oo joogta Germany. Waxay baafinaysaa Nasteexa Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jowhar 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexa Saciid amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naadiye Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caasha Saciid iyo Faysal Bashaar Riigo aad bay umahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaynu ballanah 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.